Aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanay xaqiiqdii. Waa shir aynu u baahnayn waqti horeba inaynu qabsanno, ibafurkiisana aynu horey u samayno, laakiin waqti walba wax weliba waqti bay leeyihiin. Waqti maanta xanuun aynu dareennay ayaynu baraarugnay, in badanoo wax layna siinayo, wax layna tarayay ayay ahayd inaynu jaanisyadaa ka faa'iideyno, laakiin waqti walba waqti buu leeyahay. Runtii ummad caafimaad qabta markaynu helo ayaynu shaqaysan karaynaa, ayaynu horumar gaari karaynaa. Waan uga mahad celinayaa maayarada ay ka mid yihiin maayarka Burco, maayarka Hargeysa iyo maayarka Gabileyba. Waxaan leeyahay maayarka Berbera, iyagoo si fiican uga qayb qaata hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahayba, oo aan filaya MCHyo badan inay iyagu gacanta ku hayaan. Xaqiiqdii isku tashigu maaha meel kale inaynu wax ka doonno, waa inaynu nidhaahno: war qof walowba maxaad haysaa? Jeebkaaga bal dib u eeg. Somalilandna runtii ficilka aad baynu u naqaanaa oo waynu samayn karaynaa wax walba oo aynu ku dadaalna inaynu samayno. Tanna waxaynu u baahanay inaynu ka midho dhalino waxyaabo badan oo sectors kaloo fara badan oo laynaga caawinayey oo wax laynaga tarayey oo dunida aynu la beegsanaynayna maanta wayna haysataa. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen. Waxaan idin leeyahay isku tashigu waa wax qiimo badan. Ummad caafimaad qabta ayaana horumar gaadha, ummad waxbaratay baa horumar gaadha, ummad sanitationkeeda hoose hagaago ayaa horumar gaadha. Marka horumarkeenu mar walba wuxuu ku xidhan yahay waa innaga, inagoo isku tashanayna. Qaran marka horeba qaran baynu dhisanay, qaran caafimaad qabana waynu heli doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay kolley dhaqaalaha ugu badan Somaliland waa siduu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ka dhawaajiyey, waxay ku baxdaa waa caafimaad. Caafimaadkaasoo weliba aynu u doonano wadamo aada inooga fog, iyadoo duruufteenna aynu ognahay, iyadoo dhaqaalaha halkaa ay kala tagaan dadkeenna bukaa markay meel la tagaan runtii laba laab iyo saddex laabba ay ku noqoto oo dib iyagoon caafimaad helin dib calaacal dhaqaale ay u soo galaan. Marka haddii aynu helo caafimaadkeena, goobihii caafimaadkana ay noqdaan goobo la tayeeyo, dhakhaatiirteennu ay noqdaan dhakhaatiir taya leh, dawada laynoo keenayaa ay noqoto dawo taya leh, waxa weeye wax inaga xun adduun iyo aakhira toona ma filayo. Marka aynu isku tashanno, ma aha oo keliya maalgelin inaynu samayno ama xarun caafimaad aynu samayno, laakiin waa inaynu helaa fiilkii gudihiisa ka shaqaynayay inay noqdaan dad aynu ku kalsoonaan karayno. Dhakhaatiir badan sanad walba dhakhaatiir fara badan baa inoo soo baxda. Dhakhaatiirteennaasi way ka caqoon badan yihiin dhakhaatiirta aynu ugu tegayna caalamka in badan oo ka mida, laakiin kuma kalsoonin mana aaminsanin. Somaliland waxaan leeyahay dhakhaatiirtaa kuu soo baxaysana aamin, dawooyinka laynoo keenayaana mar walba aynu isaga fiirsanno, waayo inta badan markaad caalamka dhakhtar qof u qaado ama aad u baxdo, maalinta ugu horeysa waxaa loo samaynayaa in la yidhaahdo jidhkiisibaa dawadii laga maydhayaa. Dawada laynaga maydhaya waa tii markaynu Hargeysa joognay aynu u naqaanay dawada dawooyinka ugu wanaagsan, laakiin aanay ahayn dawo jirta ama dawo caafimaadkeenna wax ka taraysa, inay waxina yeesho mooyaane. Marka haddii aynu isla helno dhakhtarkii, goobtii caafimaadka, dawadii, waxaan u malaynayaa cid walba waynu ka awood badanaynaa, waanaynu ka guulaysanaynaa. Waxaan idin leeyahay mar walba Somaliland guul.